Waa markab ka yimid dhanka Turkiga. Waxaa lagu dilay sagaal ka mid ahaa muwaadiniinta Turkishta ah. Welibana lacag intaasoo milyan, 20 milyan gaaraysa, ayay magdhow ahaan u bixiyeen oo ay siiyeen qoysaskii dadkii ay dileen. Assalaamu calaykum. Maanta waa maalintii 41aad ee gumaystaha Yuhuudda ay xasuuq ba'an ay ku hayaan magaalada Qaza, gaar ahaan isbitaalka Al-Shifa oo duqeymo ba'an ay weli ku hayaan, halkaasna ay ka dagaalamayaan. Maamulka isbitaalka ayaa waxa uu sheegay in ay baabi'iyeen farmashigii ugu weynaa isbitaalka, sidaasi oo kale ay duqeyn ay u geysteen. Muuqaalkii maalintii shalay ahayd aan idiin soo bandhigay goobtii MRI-ka iyo iskaanka loogu talagalay iyo raajada isbitaalka uu lahaa. Si walba ahaatee, wadamada Carabta maamulkooda iyo madaxdooda afka ayaa u xiran. Madaxweyne Erdogan ayaa tan iyo markii uu dagaalka bilowday aada isagoo u caraysan la arkayay, isagoo markaasi si toosa u aflagaadeynaya ra-iisul wasaaraha gumaystaha Benjamin Netanyahu. Iyo sidaasi oo kale waxaa maanta hadlay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo shir jaraa'id ku qabtay Ankara, isagoo markaasi shirkaas jaraa'id kala qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Bosnia. Hakan Fidan ayaa si toosa wuxuu u weeraray wadamada reer Yurub. Wuxuu yidhi: "Waa wax aan la yaabanahay inaan arko in wadamada reer Yurub ay afka ay ka xirtaan waxa meesha ka dhacaya oo ah xasuuq ilmahaasi loo geysanayo, dad aan waxba aan ka galabsan in dhibaato loo geysto." Sidaasi oo kale Hakan Fidan wuxuu ka codsaday wadamada markaasi Israa'iil aan taageersanayn in garabkoodu ay soo istaagaan, markaasina u ololeeyaan in dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan looga hor istaagi lahaa Israa'iil inay sii wado ama ay u joojiso. Masar oo daris la ah Qaza afka ayaa u xiran, wadamada Carabta warkooda iska daa. Waxaana shaki ku jirin in Masar ay qayb ay ka tahay xasuuqa meesha ka socda. Waa doorka keliya ee maanta marka aad fiiriso dagaalka Qaza ka socda, xasuuqa Qaza ka socota, cidda go'aan ka gaari karta inay tahay Masar. Haddana Masar waxaa la arkayaa xuduudda Qaza iyo Masar inta u dhexaysa waxaa taagan boqolaal gawaari waaweyn oo markaas raashin iyo daawo iyo gurmud u wada dadka reer Falastiin ee Qaza ku go'doonsan. Laakiin Masartii laftirkeeda iyo wadamadii Qatar iyo wixii kale dhammaantood waxay amar ka wada sugayaan Israa'iil. Ku daro xitaa Turkiga oo gurmad soo diray, raashinkiisa halkaas ayay tuban yihiin ama gurmadkiisa halkaas ayay banaanka ay wada yaalaan. Waa arrin kale oo lala yaabo. Laakiin marka su-aal ayaa isweydiin kartaa oo ah: muxuu Turkiga ugu aamusan yahay haddii uusan markaasi gumaystaha Israa'iil uusan la jirin? Erdogan maxaa annaga been noogu sheegaysaa oo maalin walba aad la qaqeylinaysaa inaad istiraahda ayaa laga yaabaa. Xaqiiqdii way dhici kartaa munaafiqiinta, laakiin haddana ma rabo inaan ku degdego. Erdogan wadamadan Carabta ah marna ma aaminsana taariikhiyan iyo wax markaasi markhaati ah, xitaa dhacdo hadda taagan xitaa ma aamini karo, sababtoo ah wadamadan Carabtu waa kuwii isaga markaasi dowladiisii Cusmaaniyiinta ee Turkiga ee lahayd kuwii u lagu qabtay wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska. Sidaas darteed taariikhiyan uma aamini karo, xaalad hadda jirtana uma aamini karo. Waa kuwii isku dayay xitaa afgembigii 2000 iyo Turkiga ka dhici rabay inay qayb ka ahaayeen. Marka dagaal inuu Turkiga qaado oo qayb ka noqdo waxaa Qaza ka socda suurtagal ma ahan, maxaa yeelay dagaalku wuxuu u baahan yahay taxaaluf, isbahaysi ayuu u baahan yahay. Marka isbahaysi ma haysto, wadamadan kuma tashan karo Carabta ah. Wadanka keliya uu markaas uu is leeyahay dagaalka ama kula galaa waa Iiraan. Iiraanna iyadaa cagwareejis ku jirto, ayadaa adduunkan ugu cagwareejinayso inay Maraykan la jirto iyo inay gaaladan kale la jirto iyo wax ay u jirta annaga waa fahm weyn. Sidaas darteed waa nin taxadaraya, taxadar ku jira, tilaabada uu qaadayo aada u fiirinaya Erdogan. Waa run, gumaystaha iyo Turkiga xiriir wanaagsan ayay mar leeyihiin, marna ay kala tagaan. Waana wadankii ugu horeeyey ee muslin ah, waa Turkiga ee markaasi aqoonsada u aqoonsada ee Israel inay dowlad tahay hal sano kadib 1949-kii. Waa run in markaasi safiirkii ugu horeeyey islaami ahaa ee markaasi Turkiga u dirtay ee dhulkii Falastiin laga qabsaday ee Yuhuud ay qabsadeen ee lagu magacaabi jiray Sayfullahi Asiin. Waa run in labada wadan ay xiriir mar wanaagsanaada marna xun uu markaasi uu mar walba uu dhex maro.
Laakiin xilliyadii ugu wanaagsanaa ee markaasi ee gumaystaha iyo Turkiga xiriir wanaagsan ay yeesheen waxay ahayd sanadihii 90-meeyadii, gaar ahaan 92-dii, 94-tii, 98-dii, xilligaas oo xitaa saraakiishii ugu sarasaraysay ee labada dhinaca ah, Israa'iil iyo Turkiga, xiriir wanaagsan oo iskaashi ciidamaya ay lahaayeen. Laakiin markii 2002-dii la gaaray ayay waxyar kala durkeen. Erdogan markii xisbigiisa meesha uu qabsaday, haddana wuxuu isku dayay in markaasi xiriir wanaagsan uu la sameeyo gumaystaha. 2005-tii ayuu markaasi isaga iyo Cabdulaahi Guul, wasiirkiisa arrimaha dibadda, ay booqdeen Talaabiib. Ma jirto taariikhda wadan yacni oo yacni aan ahayn Carab oo usoo gurmada magaalada Gaza oo dad ay kaga dhinteen. Turkiga, sidaan la soconno, waa wadanka keliya ee isku dayay in markaasi uu dhagaha ka xirto amarka gumaystaha. 2010-kii, sidaan la soconno, markabkii lagu magacaabi jiray Marmara ee isku dayay in uu jebiyo amarkii markaasi gumaystaha ay soo saareen ee ah in cunuqabateyn ay saaraan 2010-kii magaalada Gaza, ayuu markabkaasi isku dayay inuu jebiyo. Waa markab ka yimid dhanka Turkiga. Waxaa lagu dilay sagaal ka mid ahaa muwaadiniinta Turkishta ah iyo shaqaale kale. Erdogan oo caraysanaya xilligaas soo istaagay oo wuxuu yidhi waa in sida ugu dhaqsiyaha badan magdhow laga bixiyaa dadkana laga dilay oo Turkishta iyo dadka kale ah, weliba magdhowgaasi la siiyaa qoysaskii markaasi ay markaasi dadkaasi la dilay. Sidaas oo kale dagaalka Gaza sida ugu dhaqsiyaha badan la joojiyo. Israa'iil dhagaha ayay ka xiratay xilligaasi, laakiin 2013-kii markii ay arkeen in Turkiga ay serious ka tahay, ee daacad ay ka tahay, ayay usoo degdegeen in Erdogan ay u yimaadaan. Netanyahu ayaa Erdogan wuxuu ka codsaday kana raaligeliyey wixii ay sameeyeen 2010-kii. Waa 3 sano kadib. Welibana lacag intaasoo milyan, 20 milyan gaaraysa, ayay magdhow ahaan u bixiyeen oo ay siiyeen qoysaskii dadkii ay dileen. Marka Turkiga waa wadanka keliya maanta la gorgortami kara, isku dayi kara, awood u sheegan kara, hadal diblomaasiyadeed ama hadal cara ah sameyn kara. Waa wadanka keliya Turkiga ah. Wadamadan kale Israa'iil si uun ayay ugu baqaan, maadaama xiriir wanaagsan ay la leeyihiin Maraykanka. Maraykankan iyaga iyo gacanta kasoo qabtay, Israa'iila adeer iyo awow idin ah. Warkiisa warkooda dhegeysta. Turkiga xiriirka uu la lahaa markaa fiiriso gumaystaha Israa'iil, hal shay uu ka faa'iido waa ay jirtaa. Wuxuu ka faa'iiday xagga teknolojiyadda. Diyaaradan hadda droneska loo yaqaan, Turkiga droneska wuxuu ka iibsan jiray baashan la yiraahdo gumaystaha Israa'iil. Israa'iil waxay samayn jirtay diyaaradahaasi droniska ee ka iibsato Turkiga, waxyaabihii ay soo duubto ayay haddana Talaabiib ka daawan jireen sirdoonkooda. Laakiin iyagana xariif ayay ahaayeen. Diyaaraddaasi inta kala dhigeen qaabkay u samaysan tahay iyo farsamadii iyo wixii dhan ay ka barteen. Marka mararka qaarkood cadowgaaga masale ay ayaa loogu seexdaa, ay Soomaalida dhihi jireen. Marka dantaada masale ay ayaa loogu seexdaa. Turkiga marka halkaas ayuu wuxuu ka raadinayay fursad, laakiin hadda mar xiriirkoodu waa uu wanaagsanaadaa, marna wuu kala tagaa. Ogow, taariikhda marna kuma arkaysid Turkiga iyo Israa'iil haddii ay isqabtaan. Haddii aad aragto, waxay isku qabteen waa arrin Falastiini ah, arrinta Falastiin. Xitaa aadaanka dartiisa isku qabteen. Ma doonayo, igama ahan inaan Turkiga ku ammaanayo, laakiin markaa taariikhda fiiris, wixii taariikhda aan ku arkay ayaan kuu sheegayaa. Aniga toddobaatameyada ma dhalan, kontomeyadana ma dhalan, laakiin wixii taariikhda aan ku arkay inta badan waxay isku qabsanayeen arrinta Falastiin oo keliya iyo dadka Falastiiniyiinta ah. Turkiga xiriirka uu la lahaa markaa fiiriso gumaystaha Israa'iil, hal shay uu ka faa'iido waa ay jirtaa. Wuxuu ka faa'iiday xagga teknolojiyadda. Diyaaradan hadda droniska loo yaqaan, Turkiga droniska wuxuu ka iibsan jiray baashan la yiraahdo gumaystaha Israa'iil. Israa'iil waxay samayn jirtay diyaaradahaasi droniska ee ka iibsato Turkiga, waxyaabihii ay soo duubto ayay haddana Talaabiib ka daawan jireen sirdoonkooda. Laakiin iyagana xariif ayay ahaayeen. Diyaaraddaasi inta kala dhigeen qaabkay u samaysan tahay iyo farsamadii iyo wixii dhan ay ka barteen. Marka mararka qaarkood cadowgaaga masale ay ayaa loogu seexdaa, ay Soomaalida dhihi jireen. Marka dantaada masale ay ayaa loogu seexdaa. Turkiga marka halkaas ayuu wuxuu ka raadinayay fursad, laakiin hadda mar xiriirkoodu waa uu wanaagsanaadaa, marna wuu kala tagaa. Ogow, taariikhda marna kuma arkaysid Turkiga iyo Israa'iil haddii ay isqabtaan. Haddii aad aragto, waxay isku qabteen waa arrin Falastiini ah, arrinta Falastiin. Xitaa aadaanka dartiisa isku qabteen. Ma doonayo, igama ahan inaan Turkiga ku ammaanayo.
Laakiin markaa taariikhda fiiris, wixii taariikhda aan ku arkay ayaan kuu sheegayaa. Aniga toddobaatameyada ma dhalan, kontomeyadana ma dhalan, laakiin wixii taariikhda aan ku arkay inta badan waxay isku qabsanayeen arrinta Falastiin oo keliya iyo dadka Falastiiniyiinta ah. Gumaystaha Israel ayaa isku dayday Daanta Galbeed dadka inay u diido in aadaanka masaajidada laga maqlo, banaanka loo maqlo. Turkiga waa wadanka keliya is-hortaaga ee yiri ma dhici karto, qunsulkiisana kala baxay, safiirkiisana kala baxay Israel, halka wadamada kale ee Carabta afkooda uu xiran yahay, shaqadooda aysan ahayn. Marka sidaas darteed weerarkii dhacay 7dii Oktoobar Israa'iil keliya yani kadis kuma naqan, xitaa Turkiga oo xiriir wanaagsan la leh reer Gaza, gaar ahaan Xamaas, ayuu kadis ku noqday, maadaama xilligaasi xilli u dhow oo booqasho uu ku imaan lahaa, booqasho uu ku tagi lahaa Erdogan dhulka gumaystaha Israa'iil. Laakiin arrintii oo dhan waxa kala daadisay Xamaas. Marka mar walba haddaad aragto Erdogan oo aada u caraysan, waxa uu la'san yahay dad arrinka uu ka hadlayo la garab istaaga oo taxaaluf la noqda, oo ay kow ka yihiin wadamada Carabta oo ay walaalo ku yihiin islaamnimada. Sidaas darteed arrintan Israa'iil keliya ma wada eh, wadamada Carabta oo Masar ay kow ay ka tahay ayaa wada dadka in meeshan lagu xasuuqo cid doonaysa. Marka mar walba haddaad aragto Erdogan ama xukuumaddiisa oo arrintaasi ka doodaysa, ha la yaabin, oo waxaa dhici karta inaad tiraahdi waa munaafiqeynaya. Dabcan way dhici kartaa, anaga qalbiyadooda kuma jirno in ay markaasi inoo munaafiqeynayaan, laakiin sida muuqata kor marka siyaasadda laga hadlo oo wadanka keliya maanta isku dayaya inuu wax qabto laakiin garab la. Arrintani waa aragtidayda oo markaasi aan ugu faaloonayay. Waa anigoo Xasan Cismaan.